Dhegaystayaal, daawadayaal, xalay iyo shalay war baan idiin sheegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu Addis Ababa aaday, isla markaasna Jabuuti khasab kusoo mar la dhahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, waxaan ku dhahay maantay oo Axada inuu ku beegan yahay Addis Ababa. Kani ma yahay Xasan Sheekh oo Addis Ababa ka degay hadda? Sheega dee. Ma ahan iyo wuu yahay, idinkaan idinka rabaa. Ninkani ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka degay Addis Ababa, Etoobiya? Igu beeniya. Shalay ma idinla wadaagay Addis Ababuu ka degaa? Ma idin dhahay? Xalay ma idinkugu celiyey? Ma yahay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa dhex taagan hadda oo Jabuuti ka duulay saaka? Idinkaa sheegaya. Okay, muxuu soo samayn doonaa marka? Baddii ma soo saxiixayaa mise ma soo saxiixaayo? Middaasi iyada ah baarisaan ku maqannahay, ilaan xalay oo dhan waxbaa lagu dhuraayay, isagana wixii Turki iyo Masar iyo kala soo kulmay waayahan oo dhan waa Abow Ismaaciilow ku shubaya. Jaamacadda SMC waxay ku maqan tahay in ma arkaysee ay idinla wadaagto. Waa yahay. Waay, mid kalean kugu celinayaa. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay? Safar safar ku qari buu wadaa, soomaan? Haa, mar dhowna Dooxa ayaa ka dayi doonaa. Warkaan meel ku qoraya. Xasan Sheekh Maxamuud kani ma yahay Addis Ababa jooga? Dooxana mar dhow aan sugaynaa inuu ka dego. Mar dhow, mar dhow Dooxaan ku sugaynaa. Dooxa, Dooxa. Waraan kuu sheegay hadda yaa Xasan safarka xiga Dooxuu aadi doonaa, haddaan qorshaha wax iska bedelin. Hadduu wax isbedelan waa kuu sheegay, lakin Dooxa Qadar waa aadi doonaa. Ahey, Maxaasna waa lasoo qabsadaya, iska jir. Balcadna go'doon ay ku jirtaa, ya ogow. Okay, been waaye, Photoshop waaye. Waa kan calanka Soomaaliya, calanka Etoobiya, Addis Ababa isagoo taagan Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya, warkeeni ma soo baxay si isdaba jooga? Dagaal culus ayaa ka socda xere UK meesha la yidhaahdo oo ku taalla Buulo Xaawo. Meeshaasi jilbaha la isu aasay. Waayahay, waxay noqotay Cabdirashiid Janan in uu macnihii dagaalamo maanta. Xaajada waxaa weeye ishaa la iskala baxaya. Waxaan soo qaban doonaa walaal telefoonka, ma arkayse, macnihii xaq ku leh hadda inuu warramo. Ilaa hadday fool ku taallo waa kuu sheegay. Annagu jaamacadda SMC haddaan nahay, waxaynu waa itus oo itaabsii, laakiin waxaan ku maqannahay hadda Xasan Sheekh Maxamuud macnihii muxuu soo samaynayaa Addis Ababa. Walaal baa qad ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Stuudiya waa joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Aadana waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kornaylkaba, aad baan u salaamayaa.
Salaamullahi.
Waa ku salaamayaa, Aadan.
Salaamullahi walaalkay. Barnaamijka hore u gal, meesha ay marayso waad ujeedaa. Maxaas waa lasoo qabsaday, Xasan Addis Ababa uu ka degay, ra'yigaaga?
Aadano waa ku salaamayaa mar labaad. Dee waa arkaynaa in maanta Maxaas la qabsaday, Xasan Sheekh Maxamuudna uu damaashaad iyo iskaga jiro safarro mala yacni oo wax allaala wax ka soo baxaya miro dhal ah aanay jirin, oo iguday iguday jugjug meeshaada joog ah, oo de in xitaa soo dhaweyntii xitaa lasoo dhaweeyey ra-iisul wasaarihii ma soo dhaweyn, waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisi. Marka waxay halkaa kaaga dayaysaa in ninkan aan sharafna iyo meeqaam cidna u ahayn. Shalayna waxaa soo dhaweeyey wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti, maantana ra-iisul wasaare ku-xigeen baa soo dhaweeyey. Marka waxay muuqataa in ninkan cidna meeshuu taqaba cidna aan sharaf u ahayn, waayo de meeshii muuqaaga iyo wejigaaga iyo socodkaaga ku bata waa lagu muunad beelaa, baa Soomaalidu ku maahmaahda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nin muunad beelay oo sharaf beelay, meeshuu tagana markii uu taga laga cawd bilaysto, bismillahi raxmaan raxiim, waa kibaa yimi weeye. Markaa oo sharaf iyo meeqaam uu meel ku leeyahay aanay jirtaa aanay jirin. Maantana waynu ogeen Maxaastii ka dhacday in saddex jiho weerar laga soo qaaday, magaaladii la qabsaday oo lala wareegay, ciidamadii joogay ee Soomaaliyeed iyo kuwii xawaalaba barqacad laga dareeriyey. Maxaan kuu sheegayay, hadeera kuwo kale oo cusub la qabsan doono. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna aanu dan yahay la toona kala hayn magaalooyinkaa la qabsanayo oo tiisu u caddahay, waxba kama gelin isaga, dan kama leh.
Reer Hiiraan isagu watuu horey ugu bareeray oo maxaan ku sheegayay taakulo dhaqaala iyo mid ciidantoonna ma siiyo, waxba kuma darsado. Awalba iyagaa 13 sano ku dagaalamaya, 13 sano way Xamaas meesha la yidhahdo Maxaas ahayd saldhig ciidan oo maxaan ku sheegaa ciidamada Soomaaliyeed deganaaye. Awalba ciidamada Etoobiya lagu joogay magaalada oo gacanta ku hayay 2024-kii, ciidamada Itoobiyana waa kuwa ka baxay. Haddeerna kuwa Soomaaliya dee waxba awal kuma soo kordhinayin, waa iska Xasan Sheekh Maxamuud baa hobayadadu kaga dhigay. Marka taasina waa halkaa iyadoo Maxaas lasoo qabsaday maanta in Xasan Sheekh Maxamuud Gede ka dagaalamayo ciidamo ku gurayaana waa iyadna oo wax lala yaaba yahay oo aada u dhibaataa. Maxaan kuu sheegayay ninkan inaanu dan deegaamada Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab inuu isaga xiriir la leeyahay waxay ku tusinaysaa in maalin kasta deegaan, weliba Maxaas waa deegaan istaraatiiji ah. Haddii Maxaas la qabsaday, waxaynu dhawaan maqli doonaa deegaamada kaloo dhan oo la qabsaday, Jawhar oo la qabsaday, Balcad oo la qabsaday baynu dhawaan arki doonaa, waayo waa deegaan istaraatiiji u ah dagaalka. Nimankaasina awood bay isbideen de, waayo waxay arkeen inaan cid la dagaalamaysaa iyo cid iska cabiraysaa toona aanay jirin, oo meeshii mar allaale markay ciidan soo duldhigaanba laga yaacayo oon cidba kula dagaalamaynba. Marka nimankani waaba ismahadiyeenba, taasina waa dhibaato.
Way
Xasan Sheekh Maxamuud dan iyo xeelatoona
meeyey gurmadkii dowladda Soomaaliya haddii ciidamadii sidaa loo gelayo?
Dee ciidamada Soomaaliya gurmadkeeda soo mudan bay kaleeyihiin ciidamada Soomaaliya. Meeshan Maxaa la yidhahdaa sideedaba ciidamada Etoobiya gacanta ku hayay, joogay oo deganaa. Maxaan kuu sheegaa, 2024-kiina Xasan Sheekh Maxamuud berigii
Way.
Itoobiyana waatay ka baxday.
Etoobiya haddaan ka nimaano Ciidamo Jabuutiyaan ah ku sugan gobolka Soomaan Hiiraan, aawo iyagana may soo gurmadaan?
Marka yaa gacanta ku haynay?
Aawo dhaqdhaqaaqooda?
De maxay usoo gurman? Dee iyaga waxba ka aadanu sideedaba ciidamadan la yidhaahdo Jabuutiyaanka ah ee nabad ilaalinta Soomaaliya u joogaa, de meelay dagaal ka galeen adigu miyaad aragtay weligaa oo gobolada Soomaaliya ka tirsan? Nimankani waxay u joogaan lacagta oo xogaaga yar dhowrka kun ee askari kasta qaatay ku qaataane. Askari Jabuutiyaan oo meeluu ka dagaalamay anu maba arag. Burundiyaanka iyo Ugandiiska ku dagaalama meelahaas oo dhaqdhaqaaq sameeyo la qaatay. Kuwan Jabuuti
Way xoogoo qadkaa kaaga go-aayo.
Xasan Sheekh Maxamuud ee Jabuuti.
Qadkaa kaaga go-ay, haddii qadka aad u dhowaan kartid waa muhiim. Su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse Laasacaanood iyadana Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ka goostaa la yidhi lacagtii ergada, hoteelada iyo cunnada. Taasi maxay ka dhigan tahay?
Taas waxay ka dhigan tahay de waxyaalihii la sheegayay inay soo ifbaxeen. Xasan Sheekh Maxamuud in meeshan maamul ka soo baxo horey ma doonayn, horeyna ma doonayn, haddeera ma doonayo. Intuu wuxuu lahaa shirkan hadduu ugu bato 5 cashuu soconaya, shantii cashana waa ka fara badantay. Isagu wuxuu taladiisa iyo qorshayaashiisiina meesha waa ka baxeen. Xasan Sheekh Maxamuud talooyinku meeshan ka lahaa iyo qorshayaashuu ka lahaa waa ka fashilmeen. Qorshayaashuu ka lahaana waxay ahaayeen haddii markabkaasi gacanta usoo galo inuu ciidamada kasoo dejisto Laascaanood, Dhahar ka dagaalamo, Sanaa ka dagaalamo, Puntland halkaa weerarka ka qaado, halkaa ka fadqalala iyo conflict ka abuuro. Intiina waa u socon weyday. Xasan Sheekh Maxamuud markaa wuxuu is yidhi, dee maxaa kaa galay walba adigu dan kamaad lahayn, dantiina kuu shaqan weyday. Maxaan kuu sheegayay, bariiska aad meesha ka bixin jirtana mideeda kale awalba ninkani maxaan kuu sheegaa, reer Khaatum waxna ma siin jirin, waxna kuma darsan jirin. Intan dambe uu yidhi maamul baan dhisayaabuu xoogaa xoogaa soo diri jiray, xoogaagiina waa goostay. Maxaan kuu sheegaye, xoogaagii yaraana waa goostay oo haddeera dadka deegaanka iyabaa ergadii hayo oo maxaan kuu sheegaa, markii uu isagii yidhi anigu waxba bixin maayo, dollar bixin maayo, senti bixin maayo, dee waxay noqotay in dee ergadii dee hudheeladii ay degaanayeen ay sii deganaadaan, cuntadana laga bixiyo. De waayo maxaa la sameeyaa haddii ninkii dhammaaya yidhi anaa maamul dhiska gacanta ku hayo oo maamulkan dhisaya, lacagtii dowladda federaalka ay ugu talagashay ee maamulka lagu dhisi jiray uu goostay oo ergadii dowladdu gacanta ku haysay uu yidhi lacagtii waa ka goosanaya, bixin maayo? Maxay kuu muuqanaysaa de inaanu ninkani maamul dhisma iyo dowlad dadda hana qaata aanu ka doonayn meeshan, ee macnihiisu ay tahay inuu fadhiyo mar labaad kusoo ceshto, hadhowna danihiisa siyaasadeed ee koob kooban ee maxaan ku sheegaa uu ka gufushaday dhowrka maalmood soconaya, aan istaraatiijiyada iyo mustaqbalka dadkan aan ku dhisnayn, mustaqbal siyaasadeed oo isagu leeyahay inuu dana ku gaadha ah, ee mustaqbal horumarideen iyo wax dadkan loo hayaa aanay jirin. Marka horena isagu wuxuu rabay inuu Sanaa ka weeraro, Halkaa Puntland ka weeraro, weerar iyo conflict ka abuuro. Ina waa shaqayn weydo, dee hubkii uu isku haleynaya wakaa gacan libaax galay oo Puntland u galay, cid kasoo saaraysaana aanay jirin. Maantana maxaan ku sheegaa, wuu awooday inuu hadduu ka rabo dowladda rasmiya inay meesha kasoo baxdo, dhaqaalaha muu jaray, laakiinse dowladda rasmiya inay kasoo baxdo ma rabo. Sideedaba ninkaa Xasan Sheekh Maxamed leedaha maamul saddexaad oo Daarood dhismana maba doonayo, isagaan doonayn, isagaan rabin, dan baan ugu jirin, dantiisa kuma aha in maamul saddexaad oo Daarood u xanaaqaadaa uu soo ka soo baxo. Dan isaga Xasan Sheekh Maxamed ugu jirtaa ma jirtee, dana yaryar buu rabay oo siyaasadeed, danihiina wuu fuqri waayeen. Hadeera dee shirkii maantu ahaa in lasoo gabagabeeyo, maantana dee shirkii isqabqabsi badan baa ka dhex jira. Labadii ergooyinkii iyo wixii calankii baa laysku hayaa, madaxweynihii iyo caasimadii baa laysku hayaa. Weli hawshu waa bariga dhexe. Qolada Dhulbahantuu waxay leeyihiin annaga madaxweynaha annagaa meesha ku dhimanay, annagaa ku dagaalanay, annagaa ku dhaawacnay. Guri kasta magaalada 9 bilood baa la duqeynayay, guri kasta waxaa ku dhacay madfac, intaasoo boqoloo qof baa nagaga dhaawacmay. Madaxweynaha ma bixin karno 5ta sane ee soo socota, annagaa dowladda dhaqaajinayna. Dowladda markaan 5taa sane ee xaaladaha adag ay ku gadaaman aanu ka gudbino, shanta sane ee dambe laydugula tartay maya idinkaa laydin siinaya. Warsangelina waxay leeyihiin haddaad ku dhimateen iyo haddaadan ku dhimanba meesha waxbaynu wada dhisanaynaa, dee dhimasha ma jirtee waxbaynu wada dhisanaynaa, ama caasimadda na siiya ama madaxweynaha. Warsangelina waxay ku doodayaan xitaa haddii annaga caasimadda nala siiyo meelaan geena ma garamayno. Odayaashoodu saasay leeyihiin, haddii maanta Warsangeliyo caasimadda laydin siiya bay yidhahdeen, xaggee geenaysaan oo la tegaysaan? Ilan caqli baa loo baahan yahay, xaggee maanta caasimadda la tegaysaan haddii laydin siiyo oo laydin dhiibo? Madaxweynahana tartan furan ha laga dhigo, laakiinse Warsangeli waxay leeyihiin tartan furan maaha, madaxweynaha annaga naloo xidho, tartan furan ma rabno, madaxweynaha annaga ha naloo xidho. Waxayse kale ka mudaharaadayaan oo diidan yihiin xildhibaanadii oo 79 baa xildhibaanadii heshiiskii lagu noqday oo 79 baa 45. Iyana beesha Fiqishini oo meesha joogta waxay leedahay Habargidir iyo Warsangeli iyo Dhulbahante wax laynoogu qaybi, saddexdaa qabiil wax laynoogu qaybi inagu. Laakiinse meesha waxaa lagu yidhi meesha idinku waa degan tihiin, reer Khaatuma aad ka mid tihiin, deegaankaasaad degan tihiin oo maxaan kuu sheegaa weligiina deganaydeen. Dee meesha Dhulbahanta iyo Warsangeli baa waxda qaybsanaya, idinku Dhulbahantaad ka mid tihiin. Idinku waa gormada Habargidir noqoteen? Habargidir ma u tagtaan haddaad Habargidir tihiin? Maantaad Habargidir noqoteen? Habargidir martii Dhulbahantaad tihiin, Dhulbahantiinaad ku dhex jirtaan ha ka dhex bixina, dad ka dhex baxdaanna dee idinkaa cirka roobkoog. Laakiinse iyagu waxay leeyihiin niman Xamar ka yimi, wasiiro badan iyo xildhibaano oo Habargidir ama magaalada yimi oo raba inay Fiqishin u boobaan kuraas magaalada taalla iyo gudoomiyaha baarlamaanka inay u boobaan oo khasab ugu xidhaan baa waxay doonayaan inay Habargidir iyo Warsangeli iyo Dhulbahante wax loo qaybsado. Saasna maahe, Fiqishini waa Dhulbahante, Dhulbahantay wax la qaybsadeen.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga ayuu ahaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha horaan baan u sheegnay macnihii in Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisii Xamar ka yimaada ay taagan yihiin bahasha saddexa loo qaybiyo, Hawiye, Dhulbahante iyo Warsangeli, sidaasi waa in loo qaybiyaa. Marka kolley Hawiyaha meesha deganna waxaa weeye waa Fiqashiini baan u malaynayaa. Fiqashiiniga waxay leeyihiin waa in ma arkaysa macnihii annaga iyo Dhulbahante iyo Warsangeli isku xisaab aan qaadanaa.
Farxadii ummadiyo dumar faxamadooday, farxiyadeeni farxiya Daahir, midi qaran ku faanay, midi qaran ku faalalay.